Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku qaadanaynaa casharkan toolskii aanu kusoo jirnay Photoshopka qayb ka mid ah ayaynu ku qaadanaynaa. Waxaan ku qaadan doonaa casharkan spot healing brush, healing brush, patch tool, content aware move tool iyo red eye tool ayaynu iskula fiirin doonaa casharkan iyo waxa loo adeegsado. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa spot healing brush ayaan ku bilaabi doonaa. Toolkan waxaa loo adeegsadaa wejiga finanka qofka uga yaalaan oo kale. Markaad photoda sawiraan, dadka badanaa waxaa isticmaala photographerska ama studio ayaa laga isticmaala. Markaad rabtid sawirada inaad qof wejigiisa finan iyo wax leeyihiin oo kale inaad finanka ka baabiso kale, waxaa la isticmaalaa spot healing brushka la isticmaalaa. Marka waxaa ku siinaysaa click oo kaliya aad ku siinaysaa meesha, click baad ku siinaysaa bes. Waad touch barka aad click ku siinaysaa ama left mouse aad click ku siinaysaa, saasaad click ugu siinaysaa bes. Sidaas ayuu u tirtirmaya qofka u tirtirmaya. Ama waxaa samayn kartaaba inaad ku jiidid ayaa samayn kartaa meesha dhanba aad saas aa ugu jiidid ayaa samayn kartaa. Marka laakiin ogow, marka aad ku jiidid waa mar in wax kaa halaabaan ayaa dhici karta. Marka wax fiican markasta inaad waqtiga aad intaad iska dhamee leedahay hawsha dadajila inaad wax iska helaysa ayaa laga yaabaa. Marka hadda waad ujeedaa wejigiisaan ka dhignay iyo suu markii hore ahaa, nadiif ayaa ka dhignay. Hadda toolkan waxaa loo adeegsadaa in marka wejiga finanka qofka uga yaalaan oo kale in looga baabi'iyaa loo adeegsadaa. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaad u isticmaali kartaa. Halkan waxaa laga weyneeyaa cabirkiisa ayaa laga weyneeyaa. Cabirkiisa hadaa rabtid oo kale waa sii weyneyn kartaa oo wax dhanba hal mar baa taas. Laakiin ogow, si qaab dar ayaa noqonaya wixii. Soo ma aragtid say noqdeen? Sidaasay noqdeen. Right click baa siin kartaa, kadibna cabirkiisa ayaa iska yareynaysaa. Control Z ayaan dhihi doonaa, control Z baan leeyahay. Marka waxaad sameynaysaa right click baad leedahay, cabirkiisa iska soo yareynaysaa. Saasaad ku habeyn kartaa oo uga baabi'in kartaa markii wejiga finanka. Waxaa ku xiga sidoo kale aan fiirinaynaa healing brush. Healing brush, saaxiibayaal, kanuu ka ag yahay, laakiin kan wuxuu qabtaa shaqiisu waxay tahay meeshaan kii hore wuxuu isticmaalayay content aware tool isticmaalayay oo asagaasi automatic isku wuxuu ku bedelayay ugu bedelay. Laakiin kan adiga waxaa la rabaa meesha aad ku bedelaysid, meeshaan boogta ah meeshaad ku bedeli lahayd inaad adigu soo dooritaa la rabaa. Marka meeshaad doonaysaa baad tegaysaa, meeshaad la dooranaysid aad rabtid inaad ku bedeshid baad tegaysaa, kadibna alt baad qabanaysaa. Saas kale markay noqoto, click baad mouseka ku siinaysaa. Arba waxaa samaynaysaa, meeshaad imaanaysaa, kadibna saasaad ugu tirtiraysaa, saasaad ugu tirtiraysaa, saasaad ugu tirtiraysaa. Meel kasta marka meesha u dhowaad tegaysaa, alt baad siinaysaa, saasaad ugu tirtiraysaa. Marka saasaad ugu tirtiraysaa. Meel u dhowaad imaanaysaa, alt baad qabanaysaa, kadibna saasaad ugu tirtiraysaa oo u baabi'inaysaa. Waad tegaysaa, alt baad siinaysaa, saasaad ugu wadaysaa, saasaad ugu wadaysaa, saasaad ugu baabi'inaysaa oo saasaad finanka ugu baabi'inaysaa. Markuu kaa fogaado uu kasii halaabaya. Marka alt baad qabanaysaa markasta, meesha u dhowaad tegaysaa, alt baad la qabanaysaa, kadibna waad ku tirtiraysaa. Markaa saaxiibayaal, waa ujeedaan hadda sidaan ugu dhamaynay. Marka labada tool way iskaga dhow yihiin, laakiin midna asagaa si automatic u tirtiraya, adiga bes waad ku tirtiraysaa, toos baad u tirtiraysaa. Midna waxaa soo dooranaysaa meeshaan, meesha aad ku bedeli lahayd baad soo dooranaysaa, kadib baad waxaad samaynaysaa inaad ku tirtirto meesha aad ku masaxday ayaad bilaabaysaa. Marka intaas inaan isla fahnaan filaya. Sidoo kale saaxiib, waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano patch toolka loo yaqaano. Patch toolka, saaxiibayaal, waa tool loo adeegsado in aad shay meel u yaalay uga tirtid. Haddii tusaale ahaan sawir aad geshid oo kale, aad meel sawir ku geshid oo wadada ay kaa dambeeyaan oo kale, ama shay uu kaa dambeeyo, shaygaas aad rabin inaad iska tirtid, aad rabtid inuu kaa muuqan, gadaashaada ka muuqan aad rabtid aad iska tirtid ayaa la adeegsadaa. Marka waxaad samaynaysaa waa kanaa oo kale, waa dooranaysaa. Hata sacaan ayaan rabnaa, lo'dan inaanu ka tirno meesha isaga dhanba inaanu ka tirna ayaan rabnaa. Marka waad dooranaysaa, waad dooranaysaa, sidaas ayaad u dooranaysaa, waad dooranaysaa dhammaantiis. Markaad aad dooratid, waxaad samaynaysaa left click ayaad qabanaysaa, waad jiidaysaa. Marka saasaad u drag garaynaysaa, saasaad u drag garaynaysaa meeshaan oo kale iyo saas oo kale aad u drag garaynaysaa. Markaa saa ujeedid, control D haddaan dhaho, sici meeshuu ka baxa uu baaba. Meesha waxay noqotay meel nadiif ay noqotay oo waxba joogin. Marka horena sac ayaa joogay oo kaaga muuqday. Marka saaxiibayaal, toolkan shaqadiisu waa sidaas. Waxaa loo adeegsadaa in shay meel yaalla ama wax aad rabin inay meeshaas ka muuqdaan aad meeshaas uga qaadid ood ku baabi'isid. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybihii oo kale leeyahay, waad ku samayn kartaa markaas select garaysid. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan arkaynaa content aware tool, aware move tool. Saaxiibayaal, toolkan waxaa loo isticmaalaa shayga meeshuu yaallo. Kan hore, kan patch toolka, shayga waad ku baabi'inaysaa, laakiin kan waxaa samaynaysaa meeshuu yaallo uga qaadaysaa, meel kale ayaad ku geynaysaa. Sacan waxaan rabnaa halkaan inta kasoo qaadno inaan halkaan keenno oo meeshaan aan soo istaajino. Marka waxaad samaynaysaa, waad soo dooranaysaa shayga asaga dhan baad soo dooranaysaa, waad soo dooranaysaa. Markaad soo doorato, waxaad samaynaysaa inaad meesha ka kaxaysid, kadibna aad dhigtid meel kale. Laakiin waxaa muhiim ah backgroundka inay isku mid noqdaan markasta, laakiin hadduu backgroundku kala duwan yahay, waxbay kaa halaabayaan. Soo qaad marka, halkaan keen. Markaa tick baa ku siinaynaa.
Shayga sici meesha waa laga soo qaaday, halkaan baa la keenay. Sici halkaan marka hore joogay, hadda xaguu jooga? Halkaan ma joogaa. Marka meesha halkaan in wax laga qaaday lama dareemayo, saad ujeedid, waa nadiif. Marka saaxiib yaal, toolkan asna inaa isla fahanay aan filayaa oo aad adin isticmaalkiisa aad waxun ka fahantay. Waxaa ku xiga oo aynu qaadan doonaa, asagana aan sharxi doonaa, toolka loo yaqaano red eye toolkan. Saaxiib yaal, waxaa loo adeegsadaa markii photography oo kale sawirada ay kamerada flashka ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay indhaha guduud noqdaan, sida sawirka aan uga jeedaan oo kale. Marka waxaad samaynaysaa, waa soo dooranaysaa, keliya waxaad ku siinaysaa click ayaad ku siinaysaa, keliya waxaad ku siinaysaa click baad ku siinaysaa. Sidaas ayuu sawirkii indhihii guduudka uga baabi'een. Marka hore sidaan ayay ahaayeen. Waa soo dooranay, keliya waxaan ku siinay click ayaan ku siinay bes. Sidoo kale kana click ayaad ku siinaysaa, sidaas ayuu sawirkii normal ugu soo noqonayaa. Marka saaxiibyaal, waxaan filayaa in aanu isla fahanay toolkan, toolskan oo aynu qaadanay oo ah spot healing brush, healing brush, patch tool, content aware move tool iyo red eye tool, shaqada ay qabtaan in isla fahanay ayaan filayaa, saaxiibyaal.